Cabdilaahi Deni adeer wuxuu waa MG. Calanka Puntlandna waxaa sameeyey wiil Cismaan Maxamuuda baa sameeyey. Wiil Cismaan, wiil Cumar Maxamuud, wiil Ciise Maxamuuda baa calanka Puntland la sameeyey niyow. Soo waxa garatay maaha. Marka in adeer dadkan horgallada ah oo Maxamuud Salebaanku biilka ay bishii reerkooda biilaan oo gaajadu dishay ee fakhrigu dilay ee aan qabiil ahaan TikTok u joogi karin, sidii qabiil u jooga ama qolalka ordaya waxa aadaan Kuwiin Qaawan, qolalka Kuwiin Qaawan ordaya aada. Gobolka Sanaagna inaad waa waqooyi bari. Qof xuna calanka Somaliland soo qaatay iyo qof xuna calanka Puntland soo qaatay intaba waa la wasayaa. Soo waxa garatay ma aha. Cid baryaysa iyo cid u joojinaysa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna jirin yow. Anuusa Siciid Condhe ma ihi. Ina adeerkay wiilka reer Saalax haddii uu diido waqooyi bari waa ku khasbaya. Sababtay tahay Warsangeli iyo Dhulbahante ina adeer waa isku dan weeye. Adeer harti waqooyi baa la isku dhahaa. Soo waxa garatay maaha. Ceerigaa baana ka wada maqan. Soo waxa garatay maaha. Waana ku khasban yihiin inay gacmaha isqabsadaan, inay deegaanadooda difaacdaan waa ku khasban yihiin. Waraa see baan anigu TikTok uga difaacaa wiil gurigiisii ee ku qorantaa deeqo deeqo waxa weeyaan afcas, wiil sangaduud laga haysto see baan u difaacaa? Wiil calmiskeed oo dhan laga haysto see baan u difaacaa? Iiga jawaab. Naag yahow naagu dhalay ee dhadigaaye waxa weeyaan reerkiisa boogta ku ah jifidaada Aadan Siciid baa boog ku tahay. Intaana bacaayin Aadan Siciid adaaba boog aba. Intaana ba adig ku caayin, intaana ba adig ku caayin adaaba boog aba. Inaad shaqsi ahaan baa boog u tahay. Caawa dhan waxaa lagugu yiri ka waran gobolka Sanaag. Waxaad nooga sheekaysay BS baa nooga sheekaysay, waxaad nooga sheekaysay Siciid Cabdilaahi Deni. Dhow ma jeerteen waa niman laandheere ah, waa niman maamul dhistay, waa niman Garacad dhistay, waa niman Boosaaso dekeda Boosaaso qayb ka dhistay. Ma aanu anagu ma haysano cid aanu anagu haysano oo MJ oo aanu haysano aanu ka mudaharaadayno in adeer ma jirto. Laakiin dadka horgallada ah ee aan qabiili qabiili ahaan TikTok u joogi karin oo kaftami karin oo intay reer hor fariistaan dhihi karin anoo wiil laandheere ah oo kaangiistar ah baa halkaa jooga oo aan bereeri karin oo reer ku dhooqaysan karin, dadka in adeer qalbadu jaban tahay oo TikToka ku jooga ninkada. Waraa aniga nin ragaan ahay, weligii TikToka waa joog. Haddaan rabo inaan anigu hadda Majeerteen caayo, qolol bay leeyihin, qololkoodaan ugu tagay qalbadaan jabiyaa. Nimanka Dhulbahante isku degaan baanu nahay. Meesha la dhaho ayaan afka Sool iyo afka Sanaag meesha iska galaan baanu waxa weeyaan baanu waxa dhabiyo baanu waxa weeyaan wada degnaa. Haddaan rabo inaan ku dhooqaysto maanta Dhulbahanta oo ciil u qabo, qolkaygaa soo furi lahaa, waa ku dhooqaysan lahaa, qolalkoodaan tegi lahaa, tukaa qaban lahaa. Laakiin no walaal, inaan reer intaan u niikiyo ee qolkooda intaan tago aan reer u niikiyo waa habeenkii xal ahaa oo tegay niyow. In adeer qodob waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay meesha la dhaho Baran. Horta meesha la dhaho Baran dadka horgallada ah oo Siciid Cabdilaahi Deni biilo in adeer cid u joojinaysaaba jirto. Dadka ku dagaalamay meesha la dhaho Baranna oo gabdhaha ah iyo wiilasha isugu jirto shacabka ku dagaalamayna guul bay gaareen, saasina mudaharaadka u wadayaan. Soo waxaa garatay maaha. Dagaalkaana cid kale ma soo gelayso, reer waqooyi bari baa soo gelaya. In adeer wayna ku khasbayin inay soo galaan. Sababtay tahay dadakan iyagaa madaxweyne u ah, dadakan iyagaa madaxweyne ku-xigeen u ah, dadakan iyagaa ka mas-uula. Waa ku khasban yihiin inay dagaalka soo galaan. Waxa taangi iyo waxa kaare iyo waxa BM iyo waxa weeyaan hub yaalla ee gobolka ma garanaysaa Sool iyo gobolka Sanaag bayaalba, inay gobolka Sanaag bayaalba inay meesha la dhaho Baran ee boogta ayay Warsangeli boogta ku ah inay hub iyo ciidan bay teegeeyaan. Dadka horgallada iyo dadka shacabka dulmiga ku wada inay tallaabo sharci leh ku qaadaan oo ilaa Ceerigaabo ilaa Laas Qore socdaan way ku khasban yihiin. In adeer waana kuu soo dhigay aqliga ka xorow in adeer.
Waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay.
Su'aal ma dhaha garaad, hal kelmad ma yidhahdaa garaad?
Miyaad dee ku noqnoqonaysaa?
Ha, maya, kelmadaasaa oranaya horta, kelmaddaa oranaya.
Labadaa nin ee Warsangeli mayga u qaban inaan gacli waa maraan marka.
War mayg uma qaban, mayg meesha ma yaalo.
May cid macayo, may sultan garaad, kelmaddaa oranaya
Waa falanqo, waa falanqo. Cid mayg ma jiro.
Inaad waa falaqo cid Macayo garaad, may garaad waa falaqo.
Maya, ma jirto cay iyo aflagaado midna ma jirto.
Ama cay ma jirto, cay ma jirto. Horta Siciid Oondhow inaad yeer horta Badhan anaa ka taliya, anagu ilaada Siciida Baran anaa iskale inaad yeer. Shalay dhoore oo Maakhira ninkii dee xabadda ka riday aniga xastaata buu ahaayo, waxa weeye dhoore waxa weeye u diiday anuu ahaa. Maantana ninka waxa weeye waxaa samaynaya horta waa aniga, ma garanaysaa? Puntlandta lagu sheegayana inaad yeer waa aniga oo.
Calmiskaad wiilka Warsangeli miiga ku qaato oo dhaho Calmiskaad baanu ka dagaalamnay.
Inaadan Libaaxo, inaadan su'aal, bal su'aal aan ku weydiiyo. Adigu nin Aadan Siciida soo ma tihid? Ma ninka Warsangeli miyaad u baahan tahay garab istaagiisa, mise ninka Majeerteen ayaad u baahan tahay garab istaagiisa? Bal horta ifaansii.
Ma ninka Warsangeli iyo ninka inaad waa isku dee Puntland baa ka hadlaya, inaad Puntland baa ka hadlaya, laakiinse ninka Warsangeli waa inaad
Inaadan Puntland waa maamul.
Si wanaagsan.
Baran waxa isku haysta waa qabiil nagaro, marna waa dadku qabiil, marna dadku waa maamul. Waxa meeshan ka dhacay qabiil bay ahayde. Adigu ma waxaa taageeradiisa iyo garab istaagiisa doonaysaa wiilka Warsangeli? Hadda maamuladii waan ka imid, mise wiilka Majeerteen? Intaasaan ku weydiiyey.
Okay, inaad wiilka Warsangeli marka wax iga weydii, marka waxa weeye taageeradiisa rabaa, wax iga weydii, waa su'aal aan ka jawaabo marka inaad waa su'aal wanaagsan, aan ka jawaabo marka halka. Horta inaad horta garaadey, horta deegaamada Puntland baa wax la isku darsaday. Puntland Warsangeli meel uga baxay ma jirto. Waxa soo hadhay arrinka nala ku eedayo Ceeri Gaabo. Inaad waa ka jawaabaya horta arrin Ceeri Gaabo nala ku eedaya. Inaad Ceeri Gaabo waxa weeye weyna joogaan Dhulbahanta.
War su-aasha ma fahantay? Su-aasha ma fahantay? Ha isdhaafin.
Inaad horta war waa fahmay, horta waa fahmay dee muudka gal. Inaad horta Ceeri Gaabo, horta dhegeyso, su-aasha Warsangeli lagu eedaya waa Ceeri Gaabo. Waxaa rabaa caawa Ceeri Gaabo inaan dadka u faa'iideeyo.
Walaa kan waxba lama joogo.
War bal Horta inaad sugo, horta waa dadka hore inaan mid u sheego. Inaad horta arrinka Ceeri Gaaba waxa weeye maqan oo dadka lagu eedeeyo oo waxa weeye Warsangeli ku dagaalami waaye. Waxaan rabaa Dhulbahantira way joogaan. Haddaan been sheegayo, waxa la leeyahay libax laas qorayo kadaab baa tahay. Ceeri Gaabo inaad dad baa degan. Waxaanu Ceeri Gaaba ugu Puntland ugu dagaalami weyday, Warsangeli baa hortaagan. Anaa horta inii sheegaya caawo, Dhulbahantu dhegihiina fura. Waxaa jira oo xaqiiqda Warsangeli ka dhex jira anaa idiin sheegaya. Inaadeer waa inaad fahantaan Ceeri Gaabo waxa ka dhex jira. Inaadeer maragna waxa weeye waad joogtaan Dhulbahantow, waxaad leedihin libaaxo been baa sheegaysaa. Ceeri Gaabo inaadeer reer baa degan. Reerka Ceeri Gaabo, reeraha degan ilaa iyo 91-kii ilaa iyo haddeer, ilaa iyo intii uu Somaliland jirtay, waxa weeye Somaliland horkacayay. Kalgubataala lasoo weeraray, Warsangeli baa horkacayay, Warsangeliga Ceerigaabaa horkacayay. Maalintii dambe waxaa 91-ka lasoo weerarayay, Warsangeliga Ceerigaabaa horkacayay. Hadda today marag iyo markhaati bay Harti ka yahay oo Dhulbaanta ka yahay oo ummaddu ka yahay. Shidan baa dagaal ka dhacay, waanu u gurmanay oo waxaanu geynay
Oo Ceergaab hadda yaaba ka hadlayba, Ceergaab yaaba ka hadlayba.
Wareedha Muudka inaad muudka gal, waxaad ka hadlaysa adigu isma dhigay. Horta muudka gal inaad hadda Shidan baa dagaal ka dhacay. Waxaanu tagnay meesha la yiraahdo, waxa weeye la yiraahdo ciidankii baanu geynay. Nimankii Shidan lahaa ee Nuux Cumar anaga tolkayo intay soo Yube intay yimaadeen oo Boqor Gacma Yare iyo waxa weeye Siciid Bilaal bay yimaadeenoo Somaliland calanka intay kale waxay yidhahdeen Warsagalow naga baxa, annaga waxa weeye heshiis baanu la nahay, waxa weeye Somaliland la nahay. Markhaati baad ka ahaydeen, waa wax duuban oo fakti ah. Inaadeen waxaan anagu qareena ma waxay yidhahdeen annagu heshiis baanu la nahay, annagoo gurmanay oo Shidan tagna oo rabnaa ku dagaalanaya, Warsangeli oo Shidan ka baxa, waa annagaa Yubanimi calankii Somaliland wadan naga baxa. Hadda maantadaa la joogo, maantadaa la joogo.
Yaa odhanaya? Kuwa odhanaysaan u fahanno saaxib, waa kuwee kuwa sidaa yidhi?
Nuux marka Ceergaaba degan weeye. Iyadoo hadda day iyadoo intaas 35 qaybna la dhaawacay, qaybna la dilay oo Boosaaso la keenay ayay waxa weeye oo meydkii dhaawac u yaallo ayay Yube intay yimaadeen, markhaati baad ka haydeen, bay Nuux markii waa isimadoodii ugu sarreeyey weye, Boqor Gacma Yar, Siciid Bidaar bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagaa Shidan le, annagaa hadda Yube joogna, annagaa Somaliland. Hadda maantadaa la joogo wiil Nuux Cumara oo gaari waxa weeye Muuse Ismaaciil darawalka ah ayaa nin Naalaye Axmed wuxuu ku qabtay Jiidali. Gaarigii wuu dhacay. Ninkii waxa weeye Naalaye Axmed wuxuu geeyey waxa weeye Laascanood buu geeyey ninkii Nuux Cumar. Maantadaa la joogo ninkii waxa weeye Nuux Cumar ee gaariga darawalka ahaa, ninkii Naalaye Axmed baa Boose yimi. Intuu ninkii qabtay buu dowladda saldhigga intuu wacay, boolisku wacay, intuu u dhiiba buu yidhi ninkan wuxuu ahaa waxa weeye ninkii gaariga iga dejiyey ee ninkan hala xiro, waa dembiile. Today hadda aan kula hadlayo ninkii wuxuu wacay haddana ninkii Nuux Cumar wuxuu garaacay oo la hadlay ninkii waxa weeye Isaaq ee Muuse Ismaaciil oo gaariga lahaa oo uu yidhi Boosaaso igu imow, ninkii baan ku hayaa Naaley Axmed jeel. Waa marag iyo markhaati baa laga yahay. Hadda ninkii maanta ka soo degay intuu Ceergaabo kasoo duulay waxa weeye Muuse Ismaaciil oo Boose kasoo degay. War balmuudka inaad balmuudka
Caqliga Haaris soo qaba, Haaris.
Haaris haye.
war inaad Muudka galda horta, inaad muudka gal. Hadda ninkii waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye saldhigga, waxa weeye waa nin Naalaye Axmeda, waa nin reer Ceergabooda. Waxaa loo dhaadhiciyey saldhigga waxa weeye Gaalshira loo dhaadhici.
Qofuu iigu daga Heartless.
Ha, saldhigga Gaashiro Boosaa loo dhaadhiciyey.
Aba kusoo bedeltay kan lasoo
Moogta.
Inaadeer Cabdilaahi, inaadeer, haddaa ninka haddaa dadka soo qabato meeg bay isu qaadanayaane, maxaa khaldan marka?
Ha, dhegeyso. Maya, mi inaad miig ma
Maya, dee qof baa yidhi soo qabo, aniga soo qaba la yidhi inaadeer.
Dee maya, ninka reer uba caayay, jifooyin buuba caayay, soo maahaba? Jifooyin buuba caayay haystaaye.
Hadda ma cid baan hadda
Inaadeer muud gala, cay anigu ma ogoli, maygna ma ogoliye.
Cayda anu waxaan ka hadlaya waa taariikh weeye.
Qolka nabadiisa. Maya, cay iyo aflagaado midna boynkaaga inaadeer cay iyo aflagaadada ka saar.
Wax xaashaa ka la wallahi anu Nuux Mar waa tolkay. Hadda maantadaa la joogo ninkii Naalaye Axmed ee Boosaaso yimi, nin Nuux Cumar oo reer Ceergaabood baa dacweeyey oo dowladda Puntland ku dacweeyey, waa la xiray. Ninkii Isaaq intuu wacay oo Muuse Ismaaciil intuu wacay, diyaarad soo raac, oo ninkii waxaan ku hayaa waxa weeye Naalaye Axmed oo waxa weeye ninkiina maanta diyaarad soo raac Boos ka soo degay. Ninkii wuxuu yidhi ninkan gaari buu iga dhacay. Waa taariikh qoran, history.
Markaa ninka Nalaya Axmed yaa haysta?
Dee nin Nuux Cumara gaariga darawalka ah oo haysta oo ninkii Isaaq intuu wacay.
Inaadeer arrinta Naaleeye Axmed iyo gaarigan toobigiisa toobig ha nooga dhigine.
Aad iyo aad si wanaagsan.
Adeerow, marka aad leedahay Badhan Ceerigaabo sidaasaanu ugu dagaalami weynay, Ceerigaabo waa magaalo aynu leenahay oo waqooyi bari ka maqan. Bal sababta aad marka cid kale ugu riixayso, bal halkaa hal iyo laba iiga dheh.
Sababta inaa cid kale ugu riixiyay waxa weeye, adeer, annagu haddaanu nahay horta runtaa fiican moogta in runta laga hadlo.
Maya, runta ka hadal.
Inaad haddaanu reer runta inay dhegeyso, runtaa ka hadlaya. Annagu xitaa nabadgelyada horta waxa weeye Warsageliga laguu sheegaya, inaadeer aan mid kuu sheego, Cumarka laguu sheegaya waa niman la yaabo reer. Horta Warsageliga aad leedahay huba oo Warsangeli ku faano baa Warsangeli ma kala taqaanin. Waa waxa weeye waa nimankaa Garaa Cabdalle iyo nimankaa reer Xaaji iyo nimankaa Aadan Siciid. Warsageliga Cumarka laguu sheegaya horta waa dadka suldaanku waxa weeye dadku
Maya.
Wareedhe, Warsangeli waa kala naqaanaa, libaaxe.
May horta
Mawduuca ku soo noqo.
Inaadeer bal muud u gal, inaadeer muud u gal. Ma Warsangeliga dhan baa laba reer, saddex reer aad ka soo qaatay marka micnihii?
Inaadeer, saddexdaa reer baa Warsangeli horta Cumarka wax laga weydiiya aan ku warramay. Saddexdaa reer baa horta Cumarka wax laga weydiiya aan ku warramay. Waa saddexda reer oo ugu hubka badan oo ugu tiknikada badan oo Laasqoray iyo Baran iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye Buraan ka shaqeeya wey oo Faadaxna reerkiisa oo horta wax laga weydiiya, ma garanaysa? Waa cidda ugu hubka badan, ugu ciidanka badan, ma garat? Ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka sidaa darteed saddexdaa reerna waxa weeye waxay ka soo horjeedaan qadiyadda waxa weeye maaragtay maamulka waxa weeye waqooyi bari way ka soo horjeedaan. Xaqiiqda dhabtaa raba in laga hadlo, faktiga moogta inaad xaqiiqda dhabtaa in la taabtaan rabaa.
Maya, waa run. Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Moogtahay Ceerigaaba xitaa heshiiska waxaan uga qaadanay oo heshiiska aan uga qaadanay maalintii Baran la imanayay. Hadda waad aragtay Baran labada reer baa degan, Aada Sicid iyo Bahma Jeerteen niman la yidhahdaa degan, iyagaa wax laga weydiiya. Warsangeli kale oo wax laga weydiiyo Baran ma jirto. Laasqoray Aada Sicid wax laga weydiiya. Saddexda labadaa reerna waa Baran wax laga weydiiya ama ciid keena ama baalki waxaan u diidanahay inaan
Qofkan yarkoo cabsan inaa wasamiyuu rabaa marka Baran anaa maayarka aye.
War bali war yaa Ilaahay
War waxaan RGB-ga maxaa ka siyaa?
Inaadeer fiir, inaadeer mayga ma wanaagsan.
Dee Baran iskaga fogow, anaa maayarka aye, Baran iskaga fogow. Adu Baran maxaa ka tahay?
Inaadeer
Aadan Siciid baa tahay.
War bal inaad
Inaad reerkaaga Aadan Siciid soolada ha geline, maantaanu qalbada ku jebinaye.
Idinku ay sukay kala qaadinina u kaadiya ninka.
Reerkaaga fogow.
War inaad miika
Maaha muudka u gal. Waxaan Aadan Siciid maaha muudka u galnaya.
Inaad anigu cid macaayo, cid macaayo, dhegeyso muudka, inaad muudka gal. Inaad Baran meesha la yidhaahdo waxa weeye horta Warsangeli Baran baa laga xukumaa. Suldaamadii baa jooga, suldaanka nabadda iyo Suldaan Siciid baa jooga. Ana mid idin sheego, waxayna ka soo jeeda arrinka waqooyi bari. Ceerigaa waxay nabadgelyada u qaateen waqooyi bari baanu ku xumeynayna
War arrinta fiir inaadeer, fiir inaadeer, bal dhegeyso. Markaan geel u hoose goraya ha weysin inaadeer. Waqooyi bari xagga inaga gee inaadeer, xagga dowladda federaalka xagga inaga gee. Waxa inaga oo Warsangeli ah, anigu hadda kama soo qaado gabadh Warsangeli ana, inagoo Warsangeli ah dhulkeenna inaynu difaacano iyo dadkeenna iyo khayraadkeenna inaynu difaacano xaq ma u leenahay inagoo Warsangeliya inaadeer?
Si waa u leenahay, laakiin se goormaan u leenahay? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Okay, shalay markaad waxa weeye reer Ceergaabo tahay oo gabadh Warsangeliya tahay oo reer Ceergaabo tahay ama Warsangeliya Ceergaabo kana tahay oo aad Isaaq hogaaminaysay oo aniga duulaan igu ahayd oo adiga aad weerar igu ahayd oo Kalgubataalo soo weeraraysay oo 91-kii aad Somaliland la socotay.
Iligan meeg buu reerkayga u wataa, isoo hordhig.
Dee
Maya, meeg buu reerkayga u wataa inaad
Haye.
isoo hordhig inaad.
War gabadh baa su-aal weydiisay.
May su'aalahaas ka jawaabaya Galmudug.
Inaad war yaa ilaahay.
Ilaahay reerkaygaad meeg u haysata caawa dhan.
Soo kufiya ninkan.
Inaad ha dhameeyo, ha dhameeyo sugan.
Hay, igu soo xejo.
Inaad dhamayo.
Igu soo xejo.
May caqli ka xolo, su-aal fiican baad i weydiisay. Markaad adigu gabadh Warsangeliyaaba kaa soo qaadaya, gabadh Warsangeliyaaba tahay, Markaad reer Ceergaabo taa, gabadh Warsangeli aad tahay, oo shalay Isaaq aad la socotay, oo 91-ka SNM aad la socotay, oo aniga duulaan igu tahay, maanta markii SNM ay ku soo weerarto, Ceergaabo kaa soo saartay, oo waxa weeye god Soomaalida waxay tahay god walaal ha qodin, haddaa qodinna ha dheeray ku dhici doontidna mooye. Maanta marka inaad tiraahda ii hiri, adoo shalay weerar ugu ahaa, oo iyadoo Laascano xitaa dagaal ka socdo, Yube ay Somaliland fadhido, Yube aad Somaliland keenaysay, oo aniga aa weerar ugu ahay, kurgubataana soo weeraraysay, oo shalay aad adigu waxa weeye aad aniga lid igu ahayd oo rag iga laysay, oo Somaliland adoo rag igu laysay, maanta lay soo saaray, ii hili, maxaad igu jawaabi lahayd? Adoo shalay duulaan igu ahayo, cadowgayga la socday, maxaad igu jawaabi lahayd? Adaa ku dhibi.
Waxaan kuugu jawaabi lahaa baan kuu waxaan kuugu jawaabi lahaa in kuu sheegay inaadeer fiiri.
Maanta markii adiga Ii sheeg.
Fiiri inaadeer, anigu first hand experience baan kaala hadlayaa, mala awaal maaha. Annagoo Faarax iyo Maxamuud isu eryanayna oo Puntland iyo Somaliland isku soo kaxaysanay, oo adigu hal iyo labaad sheegaysaa, kumanaan kun oo wiil oo cadcad oo aan curan aakhiro u dirnay ayaa dantu intay seeta isaga kaaya dhigtay baanu isku aynu aakhiro qabri salkii gacanta iska soo qabsanay. Annaga waanu isdoonnay intaanu adduunyadan aynu ku noolahay iska weynay oo aakhiro isku ogaanay baanu dab isu raadinoo raadka yagii, dhiiggayagii baanu raacnay. Xitaa raad maanaan lahayn, dhiiggayagii iyo xinjirahayagii iyo lafahayagii baanu dib u raacnay. Markaasaanu god salkii gacanta iska soo qabsanay. Maantana adduunyadaanu kurka kala soo jeednaa. Fiiri, tolku waa dagaalamaa, duruuf baa jirtay, divide and rule baa jirtay, waxbaa la kala qaybinayay. Noloshaada inaad noolaato ayaa la isugu kaadirayay. Wanaagna ma ahayn, jacaylna ma ahayn. Maxaa adigu mahabar qumanya aad tahay? Beri waxa lagugu sameeyey maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku helay?
Okay, caqliga hore su'aal baa ku weydiinaya. Marka garada su'aal baa ku weydiinaya. Hadda day shidan baa dagaal ka dhacay.
Shidan taliya deegaanka inaad ku soo celcelisa kaaga jawaabaya caqligay balaadhay. Inaad ka baxdo
Gabadha
Inaad balmuuga soo gebagabee, wiilkaasaan siinaya bal soo
caawa reer baad Reerkaygaad caawa dhan bay ku haysataa.
Dhegeyso, shidan baa dagaal ka dhacay. Waxaanu geynay 40 gaari oo technica baanu geynay. Yubba waxa weeye way duuban tahay, waa wax tiifiyada meel walba yaalla, waa wax caddayna inaad Yubbay la yimi. Nimankii shidan deganaa baa Yubba yimi, waxay yidhahdeen: "Annagu adeer gacal iyo Somaliland baanu nahay, naga baxa, maxaad noogu soo gurmateen?" Waa today maanta la joogo waxaa leeyahay ceer maogta.
Igaarku been badana. Ninka ma xishoodo.
Hadda qofkaas way daawanaysa, soo garaacdi, block baa ku saaraya ogow. Wallahi hadda soo garaacdi, block baa ku saaraya. Anigu ma aqaani.
De caqliga waxaan mana caawa dhan dhegeysanaa.
Maya, inaadeer soo gaabi, waad ku dheeraatay inaadeer, waad ku dheeraatay wallahi.
Inaad soo kufiyo, inaad soo kufiyo, inaad marka saas horta dhegeyso, saasaan horta Ceergaabo ugu dagaalami weynay. Inaadeer ma hadda inaad bebe baa sheegay.
May soo kufi bal hadda soo kufi, soo kufi inaadeer.
Ma hadda Yube maalin dhaweyto Maya.
Inaadeer balmuud ii gal, inaadeer balmuud ii gal, ha soo kufiye.
War yaa Ilaahay yaqaano, dee been baa sheegaysa.
Soo kufi inaadeer, soo kufi, soo kufi.
Hadda Yube Okay, waa soo kufinaya. Hadda i dhegeyso, Yube maalin dhaweyto ma in waxa weeye niman reer Yubaa yimaadeen, lagu soo dhoweeyey, calankii Somaliland saa ugu xardhanaa, ciidankii ay salaan u saarayeen. Ma waxaasaa beena? Ma waxaasaa been ka sheegaya? Bal idhahaya been baad sheegaysaa, reer Yubaa
Yaa soo dhaweeye marka? Yaa soo dhaweeye?
Ninkan wuxuu u socdaa mayg inuu qaato.
Dee reer Yubaa soo dhaweeyey. Wila Nuux baa soo Nuux baa soo dhaweeyey.
Reerkayga uu socdaa muudka kale ninkaas dhigaa soo dhigaya.
De anigu cid macaa inaadan dhegeyso, anigu waxaan anigu hadda cay iyo waxaa uma jeedo. Inaadeer
Saan kuu fahno.
Qoray wax walba TV-ga.
Inaadeer su'aal qof waliba su'aal ha weydiinin, soo dhig inaadeer, waad ku dheeraatay.
Dee caqli Dee maya.
Almost 30 minutes baad hadlaysay, muu soo dhig.
UK baa qolkeeda soo day, UK baa dhegeyso, UK baa qolkeeda soo furtay oo xitaa aan ugaba hadlay oo markhaatiba iyo inaadeer waa gabadh wax weynaan iyo Axmed oo qolkeeda soo furtay oo soo saartay
Kaalay habrihii calanka u kaadi, habrihii calanka Somaliland sitay baran joogay, sow libax Laas Qoray, soo eedooyinka ma ahayn? Gabdha Aadan Siciid soo ma ahayn?
Inaadeer hadday wateen kuwaas waxa weeye
Cali Siciid bay ahaayeen, eedooyinkiis bay ahaayeen.
Inaadeer balmuud gasho hadda ha soo kufiye inaadeer, balmuud gal, intaaba ma hadleen, waan kasoo dhigi lahaa.
Inaadeer haddaan ku leeyahay anigu been ma sheego. Aan soo kufi dhegeyso. Inaadeer haddaan ku leeyahay Baran waxa weeye waxaa jira arrimo si ah Baran waxa weeye hadda madaxweynaha Puntland baa tegaya inaadeer, berri baana lagu soo dhaweynaya, berri buuna tegaya.
Waad noo sheegtay intaa intaa waad sheegtay, muud gal haddaba.
Wayna waxa weeye Puntland baana ka talisaa. Wixii kale inaadeer waa la iska hadli
Bismillaahi raxmaan.
Waad ii sheegtay inaadeer, intaa muud gal please, waa ku baryayaa.
Topiga miyay laga leexinaya?
Waan kaa xishooday, adiguna muud gal inaadeer, ha kaga soo bixin please.
Iyo saddex 2 daqiiqo keliya buu kusoo gabagabeynaya, waayo tobigaaga in laga leexiyaa meesha magaraysa loo maraya. Horta bismillahi raxmaani raxiim, ummadda kor joogta iyo kuwa hoos jooga waa salaamayaa. Horta libaax Laas Qoray inaad irgacaliyo maanta inaad Nuux Cumar ku gelgelatid, eeg Siciid Bidaar In adeer anaa kuu sheegaya, waa oday adeerkaya, in adeerkay laxmiya oo nin Jibriil Axmeda, waa nin Somalilander, in adeer. Laakiinse adiga suldaankaagii kuwiin madiido intuu kaxeeyey soo qada qaran uma geenino. Ma fahamtay?
Somalilander ah, wareedha maxaa?
Suldaanka
Muud inaad muud galan.
Wareedha waxa Wareedha waxa inaad tuurtay.
Inaad ninka reer muud galan, in adeer.
Dee suldaanka iskaga fog, inaad waa ceebe.
Inaadeer suldaanka suldaanka inaga daaya inaad suldaanka
Ha, maya, muud galan.
Inaad Somaliland naga daayo, suldaanka naga daayo, waa ceebe.
Inaad wax faktiyaan soo dhigaya muud galan.
Waxaa dadka canxay qaawan.
Ilaah baa kugu dhashay, suldaanka jiido.
Ha, maya, haye waaye, suga, wax faktiyaan dhigayaa meeshaas. Anuu dhegeyso, wuxuu ku leeyahay hadda ninkani reer buu caynayay, ma garatay? Laakiinse wax kasta waxay ku jiraan YouTube-kaas. Eeg, dagaalkaas 2019 baa halkaas shidan iyo waqtiriye ka bilaabay. Intaasoo qof, 300 oo qof iyo 40-kaasi, walaahi bilaahi tilaa haddaad YouTube ka daawataan xaqiiqdaad helaysaan wax kasta adduunka yaala. 2019 dagaalkaasi markuu bilaabmay, reerkaagoo Maxamuud Cumar isaaq hubka iibinayay. Anaa runta kuu sheegay, libaax Laas Qoraya, waxyaalo badan baan xeeriya israada reerka Maxamuud Cumar ee boogta waxbaa ka sheegin naadarka caliya, mafahanti? Wallaahi bilaahi tilaahi Laas Qoray niyo muud kaldee muud inaad xaqiiqda sheegaya, muud kaldee, inaad muud kaldee.
Waxaan Maxamed Cumar maaha dah noo caayin.
Inaad weydin caaya muud kale idinkaa soo daystay.
Wareedha Maxamed Cumar wax la dhoo ma jiraane. Maxamed Cumar wax la dhoo ma jiraane.
Inaad muud
Ninka iska celi, ninaa sicdaa kula hadlaye.
Dee caqliga ma kaaga baxaa?
Xagaa Dee ninka iska celi, maxaa Nuux Cumar maxaa la dhahaa?
Inaadeer muud gala.
Cumar maxaa la dhahaa?
Muud gala suldaano, muud gal.
Reerku Haddaad Maxamuud Cumar tihiin.
Siciidow Siciidow, inaadeer muud igal, muud igal.
Inaadeer,
Waa ninkaas wuu hadlay, ninkana hadlo, suldaankana ha laga fogaado.
May waa ka fogaanaya. Eeg inaadeer, marka eeg, shidan dagaal baa ka socday 2019 baan bilaabnay. Isaaq bay u fataalayeen isaga reerkiisa Maxamuud Cumar oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi hubka ka iibinaya, ma garatay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay Nuux Cumar baa isaaq la socday. Warde aniga laba nin oo Somalilander meesha taga, ma garatay? Laakiinse adigu eeg, sawirkanaad rabtaa inaad leexisid, ceebtan baranta laad rabtaa maanta inaad leexisid. Ceebtan baranta la waxa weeye gabadhaa meeshaa saaran waa gabadhii Shaadiyo caaqil ku dhalay. Eeg, Puntlandna hadda taageeraysid, Dhulbahanta waxay ku leeyihiin 20 bahalkii agaasimo, waxay ku leeyihiin shan xildhibaan, maya maxaa, 17 xildhibaan, shan wasiir bay ku leeyihiin. Adigu midgaan iyo midgaan ku dhalay waxaad sheeganaysaa Puntland, Puntland Slayer officer rune la yiraahdaa wax kuu soo akhridaa, iyagoo intaasoo dhan kule bay jexjeexanay. Markaas adigu fataal baa tahay. Maanta Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, caaqilkii la dilay gabadhiisii sawtaa Facebook ka barooranaysa, miyaana gabadh Maxamed Cumar ahayn? Miyaanay gabadhii uu dhalay, gabadhuu Fu'aad Xanaana uu ceejinayay, islaantii isaga u saarnayd miyaan ahayn? Libax Laas Qorayo, waxyaalahan aad leexinaysid inaad erka caliya iyo topic inaad rabtid inaad leexisid waa reerka inaad kasoo jeedid iyo magaaladan aad u dhalatay ee boogta weeye. Realityga haddii laga hadlo, ma garatay? Maxaa hadda gabadhuu caaqilku adeerka u ahaa, maxaa inta gacanta laga jebiyey loo geeyey xabsiga Boosaaso? Inaadeer waxaanaad rabtaa inaad leexisid, waxaad ku gelgelinaysa. Waxaa ku arkaya Nuux Cumar iyo Naalaya Axmed, wiil Nuux Cumar Naalaya Axmed xidhay. Warabta Naalaya Axmed dee, Naalaya Axmed dee bay la joogaan caawa, shidan bay dahabka ila guranayaan. Adiga laakiinse dahabkanaya dahabkaagi adiga maxaa guranaysa brother? Ma fahanti? Anigu Ceergaabo waa sax, waa kasoo qaxay, halkaasaan joogaa, ma garatay? Laakiin nimanka Naalaya Axmed aad igu xuuxinaysid, aad leedahay wiil buu xidhay, waradeer shan baanu iska dilnaa, 10 baanu iska dilnaa, wiil iyo abtigiisa alnaa, ma garatay? Wax xumaala iyo wax cuqdada aanu reerkaa u haynaa ma jirto. Halka dahabkay la guranayaan, yubbay la joogaan, hadaftimay la joogaan, biyo guduud baanu wada deganahay. Marka inaad erka caliya, adigu waxa laga hadlayaa adigoo nin Maxamuud Cumara, eeg,